Marka Gudgude wax kale ka sheekayn maayo, wuxuu ka sheekaynayaa uun wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore halka laga tirinayay. Waxa weeyaan waa kii aniga iigu dambeeyey 1990kii ayuu ahaa. Munaasabadda uu ku soo baxay ama duruufta ku xeerayd ayaa dhalisay oo ahayd halgankii ay dadka Soomaaliyeed ku jireen oo kow u ahaa dadka Soomaaliyeed. Halgan noocaasi kow buu ahaa. Marka halgan muxuu u baahan yahay iyo shuruudaha lagaga bixi karo iyo khaladaadka soo geli kara ka digtoonaantooda, midna waa aqoon iyo waayo aragnimo iyo wakti looma lahayn. Cadhaa lagu soo dhaqaaqay iyadoo waxba la isweydiin, waxba laga shirin, waxba lagu heshiin, cadowga la isla meel dhigayuu noqonayaa, sida loo dagaalamayo aan la isla ogolayn, cidda lala dagaalamayo iyo waxa lagu dagaalamayo, gooldaloolada iman karta ee hakin karta, sida loo awdayo hadday timaado, sida loo saxayo. Wax cusub oo ummaddan culays iyo wixii ku dhacay uunbaa soo dhaqaajiyey si gobannimo, halgan gobannimado sida looga baxo ama loo maamulo ama loo wadaa, dee kow bay ahayd. Dee waxay socotaba, laakiin waxay marka waktigii ugu kululaa ee ay wax kala caddaadeen wuxuu ahaa sanadkii 1988kii, markii la galay dhinaca gobollada waqooyi, magaalooyinka waaweyn la qabsaday, ayaa ay si fiican wax u kala caddaadeen. Laga yaabo gabayadii hore ee muddadaa 9ka ama 10ka ama in ka badan marka jabhadihii dagaalamayay loo eego soconay, dagaalkii soconay, dagaaladii soconayay, guubaabun bay ahayd maansadii lagu taageerayay, ka kacaay, sidan ha la yeelo, waxaan ha la qabto, ha la dagaalamo. Laakiin markii si buuxda loo dagaalamay ee magaalooyinka la galay, waxaa soo baxday dhaliishii dagaalka. Dagaalkii baa wuxuu inaga noqday dagaal, yani wuxuu u dhurtay ama u dheeliyey sidii kii iska qabaliga ahaayo. Inagu dagaal waxa dagaal waa dagaal, hubka ha la soo gurto, ha la yaaco, ha la dagaalamo. Yani inay fikraddu intaas ayaad moodaysa aanay ka baxsanayn, laakiin dagaalkani dagaal gobannimo doon inuu yahay, waajibaadka laga sugaye la doonaye uu isagu uu ku socon karaa inay intaa ka badan tahay. Marka markiiba saasuu u dheeliyey. Markaasaa la yidhi karaanigii iyo macallinkii iyo kii PhD-ga ahaa iyo kii professorka ahaa iyo kii askariga ahaa iyo kii caynkan iyo kii cayn, kulli garba siman dagaalka. Dagaalkii waa maxay? Qoriga. Markaas waxaa baylahay intaasoo laamood oo miisaanta ama dheeli tirtaa qoriga, siyaasaddii iyo propagandihii iyo haddii la ka dhigo warfaafintii iyo maamulkii iyo sidan iyo nidaamkii iyo discipliinkii iyo arrimahaas oo dhan. Waxaan xusuustaa qaar baa la odhan jiray, bal idinku yara joogo, qolyihiinan jaamacadaha ka soo baxay, bal waxay isku daydaan inaad bal maamul dejisaan, bal idinku qoladiinan caafimaadka iyo dhakhtarradu, oo nin waliba yidhaahdaa oo maanaa la doonaya hadhowto dagaalka marka la galo in la iiga sheekeeyo, iga walaa yeelayna qorigaygan qaadanaya matalan. Yani marka aynu leenahay baalka wuxuu inaga noqday sidii uun tii aynu inagu sidaynu dagaalka u niqinay. Nina wuxuu yidhi la iiga sheekayn maayo, waxaanina wuxuu ku leeyahay waa macna darro, meel fadhiiso oo xarxariiqo haddii Ilaahay ka dhigo maarata ku habsaan. Culayska xabaddaasaa la saaray, laakiin xabaddii dhaliil baa ka timi, waxaa bannaanaatay kaalintii siyaasadda iyo qaybaha kale aan sheegayo ayaa wax gufeeya weydi. Laakiin dhinaca kale ee lala dagaalamayay intoo dhan wuu isku waday, propagandihii iyo lacagtii iyo siyaasaddii iyo qorigii iyo wixii iyo tabihii iyo wixii oo dhan. Dabeetana inta qalabe uu isticmaalaya ayaa waxay ku soo dhacaysay qorigan keliya ee xagga kale lagala jeedo. Markaasay ku noqotay culays aad u fara badan qorigaa keliya, oo dee wixii kale ka hor joogsan lahaa ama dhinacooda ku qaybi lahaa ayaa meeshii ka maqan. Dabeetna waxaabay ku dhowaatay, yani waxay keentay taasi dhaawac fara badan, waan loo baahnay dhimasho fara badan, wakti dheer, mashaakil fara badan ayay la timi. Dabadeedna markaasay sii muuqatay haddii markaa guushu dhalatana in markaa ay xataa dhaliishu ay saamayn doonto guushaa Dhalanaysa ayaa werwarkaas ayaa muuqday. Aad baan uga faa'iidaysanay dagaalka. Waxa weeyaan intii Xamar la joogay ee hoos wax loo tirinayay ama hadalka iyo gabayga una ay ku koobnayd ama xitaa sanadihii hore halganka, waxa marka aad adigu si toosa ugu dhex jirto iyo marka aad ka yar baxsan tahay waa kala laba. Sawirka aanu meeshaan dhex taaganahay markan waa halgankii oo aanu geed naga qarinayn waxa dhacayo, aanu marmarka qaarkood mas'uuliyadda iyo maamulka wax ka hayno, oo markaa ay si fiican kuugu kala caddaadaan halka ay wax ka xun yihiin iyo sababaha iyo cidda ka mas'uulka ah. Aniga kulleyba markii igu horreysay ee aan si fiican u sawiro waxba uun gabayga afkaartii markaa iga baxday dagaalka ma odhanayo halkan baan ku soo koobay, laakiin aan si fiican gobannimada waxay tahay, waajibaadka gobannimadu doonayso, ninka keli taliyaha aynu maqlay, dictatorka aynu maqli jiray, bal sawirkuu leeyahay, wixii buugu qori jiray ama jariidad laga akhriyi jiray ama de matalan kii Maxamed Siyaad Barre aanu dhex joognay, dee waanu ka yar baxsanaynoo weli waxbaa noogu dhinnaa. Laakiin marka kan si toosa oo aan cidina noo werinayn, cidina noo sheegayn, laakiin aanu anagu indhahayga ku arkayno, ay wixii noogu muuqdeen. Markaasaa markaa weeyaan marka maaragtay laga yaabo qofku habkiisii hore ee wax u odhan jiray hab ka duwan inuu yidhahdo, waayo iminka waa dee practicality waa la garanayaa, practiceku wuu ka dhow yahay ama wuu ka cad yahay theoryga iyo wixii markaa maaragtay aad sida kale u haysato. Qaybahaasuu gabaygu ka hadlayaa waxa weeyaan dhaliisha haddii gabayadii hore lahaayeen ka kacay hala dagaal galo, kani wuxuu leeyahay hala dagaal galo, laakiin sidaas ha loo dagaal galo, yani dhaliisha iyo dhaliisha iyo dhaliisha kuwaasaa jira, ha la saxo, haddii kale socon mayso. Werwer buu muujinayaa sidan hadday kusii socoto oo aan la sixin qaladaadka jira inuu dhaawac imanayo aan loo baahnayn inuu imanayo. Wuxuu sheegayaa gobannimadu inaanay waajib qof ahayn, inay waajib ummadeed tahay. Marka hadduuna yidhahdo anigaa keligay gobannimadaas ama halganka anigaa keligay laabta u dhiganaya oo waajibkaa ka soo baxaya, halkaa waxaynu garanaynaa markaa in waajibkaasi lumay, waayo howlaha nolosha ka jira ayaa waxna qof lagu hadlayn karaa, waxna qofaf lagu hadlayn karaa, waxna ummadoo dhan lagu hadlayn karaa, oo aan ilaa ummadoo dhammi isugu timaado inta waxaa wada lehi ilaa isugu timaado aanay waxba ka suuroobayn. Waajib nolosha ka jira gobannimada u weyn baadidoonkeeda ama adkaynteeda iyo ilaalinteeda, haddii aanay markaa ummadda wada lihi haddii markay baadidoonka loogu jiro ka wada qaybgelin qorshaheeda iyo taladeeda iyo hawsheeda, marka la helana hanashada aanay ka wada qaybgelin, waajibkaasi halis buu ku jiraa. Haddii loo socdana in lagu guulaysto waxaa laga yaabaa inay dhaawacaan loo baahnayn la timaado ama waqtigeedu dheeraado. Haddii lagu guulaystay dhalatana oo aan la wada aan ummaddu waajibkaas aanay haddii Ilahay ka dhigo nin waliba intiisa kusoo biirinna inay dheelido ayay u dhowdahay. Inta uun maaragtay wax ka soo qaadka leh ee ugu weyn waxaa weeyaan waajibaadka gobannimada oo ah adna intaada la kaalay, adna intaada keen, Xaashow keen, Abubakar, Gaariye, Riiraash, aniga. Markaasay wixii isu isku wax la isku dardaray, awoodo la isu geegeeyey, maskaxo la isu geegeeyey, talo la isu geegeeyey, gacan la isu geegeeyey. Laakiin haddii qof iyo qofaf laga sugo arrintaasi inaanay waxba ka soconayn, haddii wax ka socdaana waqti dheer jiitan iyo burbur iyo dhaawac culus ay keenayso. Qaybta ugu dambaysa waxaan iskaga hadlayaa aniga. Aniga waa maxay waajibkaygu ummadda aan ku dhex noolahay mar haddaanay meel wada joogin ama wax wada aaminsanayn, oo laga yaabo inay qaar waxaan aaminsan yihiin, qaarna sidan wax u arkaan, qaarna sidan kale wax u arkaan, qaarna sidan wax u arkaan. Dhinaca aan anigu sida ay wax u arkaan la qabo mooyaane inta kale dhaliil bay u arkaysa. Mar haddaana iyadu si wax wada arkayn, inta aanu isku aragtida nahay mooye inta kaleo dhan waxay odhanaysaa waad khaldantay. Dee waxaad ugu muuqanaysaa dee qof khaldan moogti. Wuxuu aaminsan yahay mar haddaanad la aaminsanaysa. Hadduu qabiil aaminsan yahay waanad la aaminsanayn, waad dhaliilan tahay. Haddii iyo wixii la mida. Marka anigaa naftayda kaga hadlaya, talo makaasaa noqdaa, makaasaa noqdaa, makaasaa noqdaa, makaasaa noqdaa, shantaba ma noqon karayaa? Jawaabta waa maya. Haddii aanan shanta noqon karayn, markaa ka ugu waxtarka roon leh, ka ugu waxtarka roon leh Ayaa dee markaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay inaan noqdo. Maansada waa la wadaagaa, qofna lagama sugo. Halkan anagu dee qaabkuun baanu dadka ka badinaa marka loo eego, aanu gooni u leenahay, laakiin fikradda nin waliba fikradda wuu sheegaa ama fikradaha wuu sheegaa, oo inta fikradooda kan ku jirta dee qof waliba waa intaasoo, laakiin hadal caadiya uu ku sheegi karo ama qoraal ku sheegi karaa jira. Marka mar haddii la wadaago, waxaan jeclahay intaydana inaan qaato, intiinana idiin dhaafo. Mar haddii dadka caawa halka fadhiya ayagu weliba gaar ahaan yihiin dadkii suugaanta, haddii Ilaahay ka dhigo maarata xulkii suugaanta intii laga heli karayay caawa ama laga haleeli karayay, oo markaa waxba ku talax tegi maayo inaan dee maaragtay macneeyo oon erey bi erey u dhige. Waxaan isku dayayaa un halka aan israado ale halkaas waa lagama maarmaan inaan macneeyo, intiina waa idiin dhaafayaa. Markaa sidaa ku talagala. Okay, markaa koley beritana waa waqti shaqo, waa la shaqaynayaa, ma rabno waqti dheer inaanu dadka halka ku hayno. Xidhidaasuun baa looga jeedayay in laisla ogaado in barnaamijkii caawa xidhmay. Halkan waxaad ka arkaysaa siduu ku bilaabmayaa, waxa weeyaan dhinac naf qura oo iyada dhexdeedii muran ka jiro, oo marna u bogaysa nabarka ku dhacaya nidaamkii lala dagaalamayay, marna ka xun sida uu ugu dhacayo inay si fool xun oo aan loo baahnayn, yani inuu meel qalada ama si qalada inuu u dhacayo oo abbaartii toosnayd aanu ku dhacayn. Marka waa adigoo labadaa sawir isla mar keliya wada daawanaya. Sawir wanaagsan oo lagu farxo oo dee ninkii oo ay xabaddii ku dhacayso, yani xabaddii oo la ridayo, ummaddii oo haddii Ilaahay ka dhigo isgubaabinayso, dagaalamaysa, laakiin ay dhinaca kalena adigoo ka milicsanaya hadday waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasi jiri lahaayeen way kasii ficnaan lahayd, haddii loo wada joogi lahaa, haddii loo dhan yahay, hadday siyaasadi jiri lahayd, haddii maamul jiri lahaa, haddii propaganda iyo haddii iclaam waxaan la yidhahdaa ay jiri lahaayeen, haddii waxaan iyo waxaan iyo wixii maaragtay ay jiri lahaayeen. Waad marka waxaad arkaysaa naftaas oo marna faraxsan marna murugaysan, ku faraxsan geesinimada la diiday gumaysi in la qaato, ka xun inaanu qorshihii lagu guulaysan lahaa aanu dhammayn ayay ku ambabaxaysaa. Marka warwarka qaybta hore ku tusaysaa. Gedgedoonka maankiiyo qalbiga, gocasho soo boodka, xaajada garlayliga jartiyo gunusaluugayga, gibladiyo mashxaradayda iyo faraxlagoohayga, gandoodkayga taahayga iyo gooba xararhkayga, gurmadkiiyo haloosiga taxmiyo guluf alooskayga, gama'li'ida reenkayga iyo jiifgalgaladkayga, goobyaalka cagajiidka iyo meelka gabargaalka, gucle orodka, seeraarka iyo geelandirirkayga. Waa wax iswada diidan. Gucle orodka, seeraarka iyo geylandirirkayga, haddaan geestan eegana cabsida gaarkay igu raaran, gabranaanta qoolaaliga iyo malagorfayntayda, gadoobnaanta yeelkayga iyo kala gantoobnaanta qalabkaan ku dagaalamayay sida uu kala dhiman yahay. Wixii gantooban ama gadoobani waa wixii aan dhammayn ee waaxi maqan tahay. Gadoobnaanta yeelka, yeelkuna waa waxaa la yidhahdaa waxaan berigii hore xoolaha lagu inta xoolaha lagu waraabiyaa la odhan jiray yeelka, si wadaanta, qabaalka, haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay qalabka wax lagu waraabiyo ayaa waxaa la isku yidhaahdaa yeel. Marka halkan sidaasuu ku leeyahay gadoobnaanta yeelkayga, qalabkaygii dagaalka oo kala dhiman, gadoobnaanta yeelkayga iyo kala gantoobnaanta, kala dhinaanta qalabka aan ku dagaalamayo, garab li'ida soodhkayga, garab li'ida soodhkayga iyo gooninimadayda. Ummaddii unbaa la kala qaybshay, waayo waxba heshiis kumay ahayn, qolo waliba marbay iska soo dhaqaaqday, dabadeedna iyadii unbaa qaarna xagga ka jeesteen, qaarna xagga ka soo jeesteen. Waa intii xagga ka soo wada jeesan lahayd ee markaa maaragtay mar qura gacanta wada saari lahayd, iyadii unbaa maaragtay. Marka saasuu leeyahay garabli'ida soodhkayga iyo gooninimadayda, goofka iyo xabaalaha shixnadan godadka buuxbuuxa, cagta go'an lugaha iyo gacmaha gabawarduugoobay, naafada garbaha kaashatee sumucu gaagaabshay, geerida shinkeed dhaaftay iyo guri dambayskayga. Ha socoto uun ciidankeena, ciidankeena halkan ka soo gura, inankii geela la joogay, kii barkada la joogay, kii dukaanka joogay, gee uun goobta gee, ilaa la soo gaadhay guri dambayskii. Yani waa ayaan darro weyn. Waxaan hubaa dagaalkaasi inta ka saari lahayd Soomaali inaanay kaba badnaateen 50,000 oo qof.
Oo laakiin ama 20,000 oo habaysan oo nidaamsan oo qorshe ku dagaalantay, laakiin uun buuxi meesha ka dabagee kana ka dabagee. Oo xataa magaalooyinkii markii la qabsaday xabaddii dhacaysay, yani dhaawac wuxuu inta badanba ka yimi marka magaaladii la galay ee culays aan loo baahnayn la saaray, ay 20,000 gasho ama 30,000. Dee quwaddaas iyadiiba quwadda isjabinaysa, moogtay, iyada isjabinaysa. Xabadda soo dhacdaaba 50 bay dilaysaa, halkii hadday 5,000 gasho dee markay soo dhacdaba laga yaabo inuu qof dhiman lahaa. Cagta go'an, lugaa iyo gacmaha gabawarduugoobay, naafada garbaa kaashatay, sumucu gaagaabshay, geerida shinkeed dhaaftay iyo guri dambayskayga, godaadsigayga iyo hiyiga garartalowgiisa. Kol haddaan wadnahu kuu garrayn geydha kugu yeedhiye, garasow anaa kula hadla ee gacalkayow heedhe. Garas waa ninaanu saaxiib nahay ayaan ku halqabsaday. Nafta garuuraheediiyo haddii galowda la istaabto, nafta garuuraheediiyo haddii galowda la istaabto, geestayda waa fule ninkii goob ka saahiday, guddoon dhacayna waa doqon ninkii gaaru faashaday, guri ba'ayna waa cadow ninkii raarta sii guray, gobanimana waa quus ninkii gowska dhaafsaday. Ummad geeska loo tumay habeen gocasha soo jeedo, haddii aan tashiga loo golayn amase gaashaanka fallaadhiya gabooyaha haddaan godobta loo taaban, iyadoo gadoodiya hadday fadal garmaamayso, hadba nabar gataatiya hadday gebidhac tuuriyayso, galladeeda oo dhow hadday gaadhi kari weydo, inta gudashadee tahay hadday geysan kari weydo, iyadoon garaysnayn haddii gacantu ay daasho, gamaarshaa ku dhaca amase way gabax tidhaahdaaye, gabbashay liqdaa amase way gamashiluudaaye, way kala guddaa amase way kala go'doontaaye, way isgawdhisaa amase way feedha gurantaaye, guushay nacdaa amase way gubasho oydaa. Mar haddii dad dagaal loogu yeedho ilaahdo soo kac waynu dagaalamaynaaye, oo aan qorshe lagu dagaalgelin, oo aan talo lagu dagaalgelin, oo aan maamul aan lagu dagaalgelin, yani taasaa imanaysa inay gacantu daasho si waduun waduun waduun, marka dambe haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay daalayso, dabadeedna ay ka xumaanayso inay haddii yani ma garaysanayso, waxay arkaysaa waxa hortaagan inay ka adag tahay, laakiin ka adkaan mayso marka la waayo waxyaabihii ay u adeegsan lahayd inay ka adkaato. Dabeedna gacantaa daalaysa, marka dambe waxaa laga yaabaa inay gobonimada iyo guusha iyo wax o dhan ba iska nacdo, ay tahay war meesha waxba ka suuroobi maayaane inagu kala wada hawsha. Waa lagu daalaa mar haddaanay hawlu sideedaba haddaanay habaysnayn oo qorshaysnayn. Dabadeedna iyadaa iswada tuhunto oo reer hebel baa sidaa yeelay iyo reer hebel baan dagaalka ka daacad ahayn iyo Cali baa lugta jiidaya iyo ninkanaa sidaa yeelayo. Markaasaa markaa shakigu yani markaasaa colaaddu dhexdeeda usoo guurtaayo, cadow beena baa ka dhex abuurma. Dabadeedna taasi halkan mar hadday goob dagaal dhexdeeda ka samaysanto, dee kii lala dagaalamayay waa la ilaawaya. Waxaasina waa uun maamul la'aan iyo qorshe la'aan iyo tala la'aan mugta. Inkastoo guddoonkii burburay loo gudcura joogay, inkastoo go'aankii dulliga geesinima diiday, inkastoo guddoonkii burburay loo gudcura joogay, inkastoo go'aankii dulliga geesinima diiday, inkastoo guddoonkii may inkastoo go'aankii dulliga geesinima diiday, inkastoo guddoonkii burburay loo gudcura joogay, inkastoo geyigu waa xorme gaadhka lagu meershay, inkastoo gagaabkii cuslaa garangar duulduulay, xaajada godraaca leh haddii loo gabala eego, sida ay u kala geysan tahay way gundheer tahay. Kol haddaan garaad lagala hadhin galaba sheegeeda, inta maanku gaajaysan yahay guli waa weli. Inkastoo aan ku faraxsanahay inaan nidaamkii ku talagalay inay tiisa noqoto, inkastoo la diiday oo la yidhi maya, nolol caynkaasa geeri baanu ka xignay, inkastoo la yidhi maya oo markaa gacan loola tegey, haddana arrimaha wax ka soo qaadka leh haddii dhinacooda la eego ama la xusuusto, xaajada godraaca leh haddii loo gabala eego, kol haddaan garaad lagala hadhin galaba sheegeeda, inta maanku gaajaysaya guli waa weli. Macna kuma jiro nidaamka haddii la burburiyo oo aan kii bedelayey oo dhisan oo habaysanay aanu dhisnayn. Waa yani waxa weeyaan kanuun baad ka soo qaaday mid kale oo aanad ka warhayn, oo aanad waxba heshiis kula ahayn, oo aanad wax garantiya gacanta kaga haysan, oo meeluu la mari doono aanad ka warhayn ayuunbaad waxaa isbedelayaa uun waa Cali iyo Jaamac.
Mar haddaanu maaragtay marka horeba war maxaynu heshiis ku nahay, marka aynu ninkaa ridno waa in wixii bedelaya oo dhisan oo laysku ogiyo lagu heshiisiyo lagu wada qanacsan yahay waa inay jiraan. Haddaanay jirin, adiga wax allaale waxaad waad cadha burburaysaa uu ninkii maaragtay kugu noqday, haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay halkan kuu fadhiistay unbaad ku cadha burburaysaa maalintaad riddo. Laakiin ujeeddadii dagaalka laga lahaa mar haddaanay sugnayn, way u dhowdahay mar labaad inay siibato. Sidaasuu leeyahay xaajada godraacale haddii loo gabala eego, kol haddaan garaad lagala hadhin galaba sheegeeda inta maanku gaajisay guli waa weli. Gashigayga way dhaqan yihiin gaasaskii qabi. Waxaan xusuustaa Xamar iyo magaalooyinka oo dhan dad ama filim ka soo baxay ama filim ku socda ama u soo safray oo dukaanka ku socda ama maqaayad shaah u soo doontay ama soo casho doontay ama baabuur wado oo xaas ugu xoojinaya ayaa inta la qabqabto la soo ururin jiray. 3 maalmood baa xero yar inta lagu tababari jiray, Berbera laga soo rogi jiray, maalinta afraadda dagaalkaa la soo gelin jiray. Ninkaa dagaalka la soo gelinaya waa kuma? Waa ninkii sonkorta reerkiisa usoo doonay ee guriga ka soo baxay ama haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay filimka sida caawa aad soo daawatid. Dabadeedna kaasaa lagu horkeenayaayo cadow lagaaga dhigaya, lagu sawiraya. Waa kii ay ahayd inuu xagga kaala soo jeesto, laakiin ninkii aad adigu wax kaa qabay, godobtaada qabay, isagu weli waa fayow yahay, Xamar buu weli fadhiyaa, xagtini ma gaadhin. Wuxuu kuu soo cid aanad adigu waxba ku lahayn oo godob ku lahayn ayuu cadow kaaga soo dhigayo. Maalin walba intuu suuqa ka soo xaabiyo ayuu ku hor keenaya, lay hor keenayaayo layga iibinayaa, lasoo raafay oo isba aan dagaalkan niyad ku iman, badheer ku iman, ku talagelin ayaa la keenayaayo. Kaasay rasaastaydu ku dhammaanaysaa iyo awooddaydii iyo enerjigaygii iyo waxay oo dhanoo. Markaasaan inaan wax laynayo anna u qaadanayaayo, isna weli waa nin dalkii ka taliyay, mar walba uu kuu soo xaabinayaayo. Dabadeetana way isla basbeelaysaano, waad ku daalaysaa moogta. Waayo mar hadduu weli dalkii gacanta ku hayo, dee wuu keenayaa ciidan, maalin walba wuu soo helayaa, maalin walba rasaas wuu soo helayaa oo dee dowladaha jiraa maaragtay siinaya. Markaa tabay u baahan tahay, wax waxaa ka duwan bay u baahan tahay in loo adeegsado marka la doonayo nidaamkani talisa in la rido. Wax kaloo asaasiyaa jiro oo la adeegsado moogta, oo aan ahayn uun intaasaan dilay, maantana goobtaa intaasaa ku dhimatay, maantana halkaa intaasaa ku dhimatay. Erey gara haddii loola tago, erey gara haddii loola tago, godol ma waayin. Haddii raggaa la ii keenayo xidhiidh lala sameeyo, la yidhahdo war magiciin bii waaye, waynu wada dulmanahay, isu keen keena oo aynu halkan ka wada jeesan oo aynu waxaa iyo waxaa iyo ujeeddadaa ku wada dagaalgalno, innagoo taa iyo taa ku heshiisa, mabay diideen. Xaggana wuxuu uga sheegi jiray oo miyaad og tahay nimanka dagaalamaya hadday ku qabtaan, dee waxaana nimanka afka soo marinaya runtii ayuu xataa isticmaali jiray oo odhan jiray raggay waxaa ku sameeyaan buu ilaa heer maaragtay, ama intay ku gowracaan oo ku qabtaan oo ku jarjaraan oo rubuc waslad waslad kugu jaraan ayay hilibkaaga intay karsadaan bay cunayaan. Waa taa tel loogu sheekayn. Adigina wax xidhiidha kaama hayo ninkii, iyo wax beenina iyo wax caddayna iyo waxaa tahay adigu moogtay kaama hayo. Dabeedna wuxuu is odhan jiray dee mar haddii kuwii xagga ka soo jeedaad u carari lahaydna taa lagu sheegayo, wax warana aanad ka hayn, xagga dambena xabad lagaala fadhiyo, dee adiguna maxaa kaa galay ku miisuun oo dee niyad iyo umuu dagaalamayna naf baa haysay moogtay ka kaa soo horjeeda moogtay. Erey gara haddii loola tago godol ma waayeene, gargaarkoodu wuu dhimi lahaa guuldarrada taalle, lafagerina way jebin lahayd maalin gudaheede, gobanimona way dhalin lahayd loo gudboon yahay, gacalnimona way hubin lahayd aan la goyn karine. Weli gumucu meel baydhsan buu gawda ku hayaaye, gariirkaa maqlaysaan ka dhow, gariirkaa maqlaysaan ka dhow goobahaan rabaye, garqaadkeedu waa leexsan yahay waana gudayaaye, garar loo maleeguu ku riday guura socodkiiye, guudkeedu waa wada fin iyo gaatir iyo booge, hadday goolibaar tahay waxaa gabay raggeediiye, guyaal iyo guyaal bay rarteen gocorro shaydaane, iyadoon goblamin baa haddana geela loo hadhaye, goldalooladeedaa ka badan galalka ciideede, gelin looma wada sheegi karo xaajo geda weyne, gawdiidka iyo quusta waa lagu gumoobaayey, kol haddaan hilaab lagu gudbayn giriftan mooyaane, gabgabteedu waa xubin intay gowrac leedahaye, geediga cagaa daaliyaa lagu geyoodaaye, gubuxsiga marunbay tirsiga meel ka soo geliye, gargaraaciddeediyo haddayn Geedka didinteeda maxaa la sameeyaa? Fadhiguunbaa ugu liitee. Haddii maanta aanay habaysnayn oo waxba ku heshiis ahayn oo ay kala qoqoban tahay oo kala qaybsan tahay, kii ka dhashay baa sida u galay. Waxaa kala qaybiyey ee haddii Ilaahay ka dhigo ku eegay ninkan cadowga ku daawanaya mutacalimkeedii iyo siyaasigeedii buu ahaa. Intii indhaha u noqon lahayd ee haddii iyada la laynayo foolxumo iyo dulmi lagu samaynayana ka dagaalami lahayd ee dadka wax u sheegi lahayd ee midayn lahayd ee haddii Alla ka dhigo maaragtay dagaal gelin lahayd ayuunbaa loo adeegsaday oo kala qaybisay. Nin waliba qoladiisii yidhi igu soo daba fayla. Dabadeedna qorshihii Maxamed Siyaad Barruun baa suuro galay. Markii qorshe beeniya oo ka heer sarreeya loola lagu gudbi waayey ayaa isaga kiisii socday. Marka hadday maanta xaraash tahay oo maalinkan maanta maalin banayn intuu u yimaado wuxuu doono ku samaynayo, waxaa gabay raggeedii inankay dhashay iyadoo iskuulka ku dartay, wax ka bixistay, korisay, ku tacabtay oo ay kay ku aarsan lahayd ee iskaga gudbi lahaa Maxamed Siyaad Barre iyo ficiladiisa oo kale iskaga gudbi lahaa ayaa gabay. Kiibaa kaalintiisii marantay. Waxaan ogahay maanta dee Jabuuti kolley waxaa laga yaabaa un sidan xogogaal u ahay loogama ahee, ayaan darrada maanta Soomaaliya ka taagan shacabku muu geysan. Waxaa ka mas'uula siyaasiga iyo mutacalimka. Waa labadii indhaha u noqon lahaa, ummaddan midayn lahaa, in ay wada dulman yihiin u sheegi lahaa, inay wax ka wada maqan yihiin u sheegi lahaa, cadow qura inay leeyihiin u sheegi lahaa. Labadii ay ummadi kaga bixi jirtay sida caadada looga bartay taariikhda kaga bixi jirtay dhibaatada ee ay ku guuri jirtay adeegsan jirtay, labadii unbaaba malikulmowd ku noqday, sida taariikhdu ha dhowto ay qori doonto. Garashadu hadday ruux, waxaynu soo gelaynaa bal hadda ninka kelitaliska la yidhahdo ama dictatorka aynu naqaano sifooyinkiisa oo aada uga muuqday arrimaha aan ka sheekaynayo halganka dhexdiisa. Garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo, garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo, gardarruu u qaataa ninkii yidhi garaadkiisi. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay uu gola ka fuulaa. Adiga waxaa lagu yaqaanaa ninka kelitaliska ah maalinta arrintu halka ugu culus ee ugu halisaysan marayso ee ay ahayd inta laysu yimaado in la faaqido oo la lafaguro oo lagu guulo oo lagu dhaxo oo lagu xiqo oo lagu daalo ayaa saa loo soo fadhiisanaya. Markaas odhanaya ba'a waxba ha hadlina, so arrinta tan iyo ka hadalkeeda iyo xalkeeda ma aha sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Gola kafuulka waxaa la yidhahdaa waa adigoo iminka xaashi halka iska fadhiya leedo, waxaa lagugu xukumay inaad iminkadaa gabay tiriso, aad iminka alifto. Dabadeedna waxaa ka soo dhiiqee uu yidhaahdaa waa waxaa nuxur yeelanay, dee waa nin cunaa la qabtay ama sidan yeel ama sidan yeeliyo, wax waliba ku talagal bay ku qabsoomaane. Waxa weeyaan kalitaliska waxaa lagu yaqaanaa had iyo goor wuxuu soo jeediyaa talooyin aan laga fakerin oo la shiilin oo la tijaabin, oo had iyo goor wixii soo dhimi wuxuu yidhahdaa si fududoo maaragtay hadhowna isbixin weyda mogta. Xaajadu markay gobo'da iyo gawda culus joogto, keligii nin gaashaantay wuu gola ka fuulaa. Si fududun buu isaga yidhaahdaa talada hadalka uu yidhaahdaa. Gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaaye labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelaya. Kalitaliska dee nin ma ogola nin yidhahda waynu gudboonnahay aan iskaa barbartaago. Waa inuu nin waliba xagga dambe uun durbaanada la tumayo iyo waa inuu xagga dambe uun ka maqlayaa, laakiin dee ma ogola dhinacan iyo dhinacan cid barbar timaada. Gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaye labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelayaaye. Arrin lalama guule ee warkuu gura yidhaahdaaye, dadka wuxuu u gacan haadiyaa qof iyo gaarkiisi. Gogol wuu ku shaashoonayaa loo gudboon yahaye, gendi iyo dhukaan buu qabaa cudurro guumeede. Sida goray fallaagoobay buu gooni joog yahay. Kol hadduu nin mowd lagu gudbaday tiisa uga guuro, xil uunbuu guddoontee ka baydh gudashadiisii. Seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabi. Afrika waxay ku xun tahay marka ninkii taga ee xididaysta ee uu meel walba haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay uu haddii Ilaahay ka dhigo lug gashado, ay ruxruxidiisa iyo gilgilidiisu adkaato, markaasunbay isku waafaqdaa inuu xun yahay. Intaa uu dhow yahay ama uu wax laga qaban karo ee ay fududahay waxyeelidiisa iyo rididiisa intuba heshiiskuma aho. Inta iyadu murmayse midna leeya waa wanaagsan yahay, midna leeya waa xun yahay, ayuu jiidanayaa tegayaayo. Maalin wax ka qabashadiisu ay aad u adag tahay ayaa laysku raacayaa inuu ninku khariban yahay. Seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabiye. Garaayacuunkii nin hadduu tashiga guuta faran kali ganaanaysto. Inteennan maanta halkan fadhido oo talo wada leh oo la yidhaahdo Talada ummadda intiinaasaa wadaaga, bal ka warrama. Waan idhaahdo haddaba intiinu iska hurdo taga oo intii laynoo wada diray anaa ku filane, waa mahadsantihiin, aniga uniga warsuga. Nin hadduu tashiga guuto faran keli ganaanaysto, garayucuunkiiyo shinnida, guruucya dhaadheerta, giryaalayaashiyo fulaha, laguma guuraanka, gumarta iyo maajeenta iyo geedxunka iyo tuugga, gungunaafka iyo maarta iyo gocorka aan quudhin, ku ninoo guraangura hadduu goob isugu keeno, guufkiiyo haddii hooda iyo giniga loo qaybsho, dadka kale intii gudan haddii gararhka loo jiido, gubaabadeedii haddii loogu godadleeyo, hadallada galoofta ah haddii loogu malagaaxsho, gurya noqoshadeedii haddii lagu gawaan raacsho, gabaldaye sidiisii hadday laba gardaymooto, shimbiraha gabraatiya hadday galow wax weydiiso, kol hadday galaydh soo kallahay laabta uga guuxdo, garbaraar cadhaysanay hadduu gooyo taladeeda, guulkeedu dheeraa sidii genyadii bixin. Waxaa lagu yaqaanaa kelitaliska ummadda markuu dhex galo ishuu saa u mariyaado inta aan hadalkiisa waxba ka soo celinayn. Inta markuu hadlayo hoos wax u eegaysa, inta ama hunguri ama kursi ama magac u xilanaysa derajo, intaasunbuu xilka u dhiibtaa, intaasuu urursadaa. Dabadeedna inta wax garatana xadhiggunbaa loo jiidaa, intaasubaa daba yaacdaa. Uun xaqiiqa iyo wax dhacay oo maaragtay dee jiro run aan arkay baa ilaa Maxamed Siyaad Barre ka shalay jirana wuu gabaygu ku saabsan yahay, mid maanta jirana wuu ku saabsan yahay. Yani waxa weeyaan sifuun ficilun buu gabaygu ka hadlayaa, qof hebel la yidhaahdo ka hadli waa ficilkaa wixii la yimaado unbuu ayuu ku saabsan yahay. Dabadeedna intaa markuu sameeyo dadka marba intuu shiriya unbuu si yaroo fudud wax ugu sheegaya, waayo wuxuu yaqaanaa goldalooladeeda oo si yaroo fudud buu u qancinaya. Wuxuu leeyahay oo ma ogtihiin sidaa iyo sidaas baynu samaynaynaa berritoyna haddii halkaa ka dusaynaa, dabeetana halkii baynu gelayna, dabeetana waa khalaas. Berrito markay beenowdana wuxuu leeyahay waan yeeli lahaay sow hebel iyo hebel iyo hebel, sow kuwani ima haystaan faraqa iyo dacalada iyo dhinacoo kama aan dhaqaaqi waayin. Maalinba shanta uu isiraado waxbay garteen ayuunbuu dadka ku reebaya, dadkiina kuwii bay ku jeesanaya, ilaa wuu garanayaa inay ku jeesanayaano iyagu ma qiimayn karaan yaa qaldan iyo xagguu qaladku ka jiraa. Intaa laysku jeedaabuu isagiina maaragtay ayuu dhaqaaqayaa. Guulkeedu dheeraa sidii geeyadii bixin. Oo la isweydiin kara wax la geeyada bixin maxay ahayd? Geeyada bixin waxa la yidhaha, waxaa jira ceel la odhan jiray, waxaa jira ceel la yidhahdo bixin. Bixinadu weliba way badan yihiin, kay tahay anigu qudhaydu ma aqaano, laakiin waxaan uun maqli jiray geeya ceelkaa bixin joogi jirtay baa la yidhi. Waa la yimaadaa, waa laga cabbaa, geeyadii baa meesha darkii bay ceelkii bay dul joogtaa, waa laga tagaa, kalka dambaa la soo noqdaa, waa geeyadiiyo halkii iska fadh iska joogta, haddana waa la tagaa, waa la soo noqdaa. Berigaa farduu qimay lahaynoo waa lagu dagaalgeli jiray oo dee may maqnaan jirinoo nin kalihi waxay ugu jiri jirtay, dee waxay u joogi jirtay guriga ama meelaan ka fogeyn uun ka warhayn jiray. Markaas dabadeetna markii kal kasta loogu yimaado geeyadii oo halkii iska joogta, halhays baa soo baxay la odhanayo war geeyadu sooma cabto oo ceelka kama tagto oo colaad laguma tego. Yacni ninkii lahaa war xitaa miyaanay colaadi ka dhicin, ciddii lahayd miyaanay dagaal gelinoo aanu dabeeto u baahan geenyadan inuu maaragtay dagaalka u fuulo. Dabadeedna waxaa ummaddii unbaa la leeyahay oo mar haddii taasi ku dhacdo, taasi ku dhacdo, taasi ku dhacdo, sidaa loo galo, sidaa loo gado, ay iyadu maaragtay qiimayn kari weydo xaaladda, guulkeedu dheeraa sidii genyadii bixin. Weligeed fal baa loo guntaa. Yani uun iminkana waa dhaliishii dadka, dhaliil maaha runtii, waa halka ay taagan tahay. Yani aqoon iyo aragti iyo siyaasad iyo mid walba ummaddu dee caawa kuma dhaliila halkay joogto, waa garaadkeeda. Waxa weeyaan dee ninkii ka dee waa si yar baa loo khiyaamaynayaao kuma dhaliilo oo ila cidina waxba uma sheegin, intii wax u sheegi lahayd waa anigii ka sheekaynayay oo waa intaa indhaha ka ridaysee. Laakiin waa sidan dabeecaddeedu. Weligeed fal baa loo guntaa lagu guhaamaayey, marunbay gadoodaa siday gees lo'aa tahaye, galab xiisaheedaa wakhtigu kaga gaboobaayey. Ninuunbaa ku guuree iyada geediwo weliye, marka wiil ku guro naarta iyo godadka yaahuuda ayay kii jannada geyn lahaa dayasha goobtaaye, marka uu galaabuu iyaga guba yidhaahdaaye, markay raar guraysaba ninbay gudub tidhaahdaaye. Waa sidaasoo waxaa looga bartay Had iyo goor innaga ayaa guusheenna waxay iyo guuldarradeenna meel qaladay saaran tahay. Waxaa dhacay hebel baa Xaashi baa ka mas-uula, laakiin haddii uu Abubakar yimaado, waxaas dhacay waxaa daweyn kara Abubakar uu yimaado. Hadda waxaa la doonaynaa waa waajib gobannimo moogta. Dabeetna Xaashi baa la riixayaa. Marka uu dee dhammayste ee uu dhaawaca geysto, Abubakar baa la keenaya. Waxa Abubakarna markaasaa la odhanaya, dee waa kuwaas. Mar haddii Abubakar yimi, kun fa yakuun iminka haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay. Markaasna waliba intuu barkintiisa qaato seexanaya, oo Abubakar baa dadka guriya geynayo ku filan hawshii ummaddu laga sugayey. Waa dee dabeedna markaasuu isagiina isu qaadanaya. Markaasuu odhanaya waaye isago isagu dee inuu isbeeniyo ma doonayo. Wuxuu is leeyahay dadka waa saasuu ku arkaan, malaa adaan isoqoonne waniyo malaa ninkaasaa tahay oo maaragtay. Markaasuu isaguna wax culus aanu qaadi karin, buur culus iyo mas-uuliyad culus oo aanu qaadi karin buu markaa waad arkaysa inuu la liito oo la gurguray. Haddana markaasuu odhanaya iska dhigaya, markaad eegto iska dhigaya sidii nin la ordaya, ma og tahay? Oo isaga waxaa ku ceeba inuu yidhahdo war waxaan anigu keligay kama soo bixi kare ee maaragtay u yeedha maaragtay. Oo isaguna wuxuu isleeyayaan maaragtay. Marka wiil ku guro naarta iyo godadka Yaahuuda ayay kii jannada geynaya. Marka mid cadaabo ayay yidhahdeen, warkani waa khayrlaawe ee mid jannada toos inoo geeya. Janno toos loo tagaana dee ma jirto ilaa aad cadaabta sii marto. Jannadu waxay ka dambaysaa had iyo goor cadaabta, moogta. Marka qolyadani waxay ku leedahay, waxaan doonayaa inaanu duullo oo aanu jannadii toosuun ugu degno. Marka nin nala duula yaanu u baahannahay, dee kaana la heli maayo. Dabeetana Xaasha u imaanaya, waxaa jannada maadna geynaysaa? Haa buu odhanaya. Marka sallaan buu ka dhiganaya, intuu iyagii saa isu dul saaro ayuu jannadii isagu ku boodaya. Markaasuu odhanaya inta kale waa idinkaa. Marka wiil ku guro naarta iyo godadka Yaahuuda ayay kii jannada geyn lahaa dayasho goobtaaye. Marka uu galaabuu iyaga guba yidhaahdaaye. Markay raar guraysaba ninbay gudub tidhaahdaaye. Gabna ugubi way quusisaa gaawe Cumarow. Garabdaar ninkii lagu buqraa geedad sare waab. Mar haddii ay dhacdo nin aan waxba la iman haddii layska caleema saaro, ilaa dadka waxaa wax lagu siiyaa wuxuu la yimi oo la yidhahdo xalay baan riyoodayoo ninka guusheennu ku jirtaa waa Xaashi. Ya dabeeto aroortii markaa tirada hawshii ka warran, isagu riyaabu kuula baydhayaaba dee waajibba ka hadli maayo. Wuxuu isu qaadanayaa uun weli ilaa waa nin xalayto loo riya meesha ku yimi. Waa ta ka dhacda arrimo dee maamul iyo siyaasad iyo hawl u baahan ayaa la odhanaya wallaahi haddii hebel iman lahaa inaanay waxaas haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay. Dabeetana isagii baa imanayo, ilaa sidani nolosha kama suurowdee. Markaasoo dabeedna ay ayaan darradii imanaysaado maaragtay. Saasuu leeyahay garabdaar ninkii lagu buqraa geedad sare waab. Meelaa loo diran iyo carshi iyo waxbuu ka sheekaynayaa iyo riyo iyo dee hawl cid kale qaabilsan tahay. Garabdaar ninkii lagu buqraa geedad sare waabiye, garmaqaatayaashiiyo dadkaa beera ruux guran. Halkan beydkaas un baan doonayaa inaan sheego. Ummad yahay, innagaa dictatorka abuura, innagaa abuura dictatorka iyo kalitaliska, innagaa samayna. Markaynu samayno ee qalabayno ee hubayno ee u dhammayno ee uu dabeedna isagoo galka seefta kala baxo ee uu wax gumaaday cagta wax mariyo, aynu hadhowta calaacallaa. Soomaad arkin? Waa loo sacabinayaa, waa loo mashxaradayaa, iyadoo uu qaldan yahay baa lagu raacayaa, iyadoo uu qaldan yahay baa la difaacayaa, iyadoo uu qaldan yahay baa loo hiilinayaa. Markaasuu marka wax walba yidhahda cid tidhahda maya uu arki waayo, ayuu isaguna markaa waxaanu ahayn ayuu isu qaadanaya. Qofka haddii aanad xadhig qabta haddaanu qofka jirin ee la yidhahdo mar walba sax baa tahay, isaga qudhiisu xaqiiqadiisii wuu ka tegayaa, wuxuu odhanayaa wuu soconayaa uun. Marka ha la ogaado dictatorka ninka la yidhahdo had iyo goor bani aadamka abuura moogtay. Innagaa qalabayna ninkan, innagaa gacan ku siina inuu xadhkaha goosto. Garmaqaatayaashiyo dadkaa beera ruux gudhane, gambo niman la soo bixin haddii guula lagu waabo, markuu dhaawaca geystaba haddii loo gargarateeyo, isagoo canaan lagu gudbiyo gaaran filanaya, giblo iyo haddii sacaba lulan loogu gola xaadho, keligii inuu guurti yahay maalintaa gunud. Isagoo dhaawacii ugu weynaa geystay oo isla talo maanta maxaa lagu odhan doonaa, ma intaasaa lagu jari, ma maxkamad baa lagu taagi, miyaa lagu casili, oo uu yimaado mise waaba la sacabinaya. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy.
Markaasuu odhanaya, war waxani waa adhi wax meesha wax garanayaba, ilaa hadday wax garanayaan way ku qaban lahaayeen, ilaa way arkayaan inaad khaldan tahay. Yani siduu isagu u fakeraya waa caynkaa moogti. Gible iyo haddii sacabalula loogu gola xaadho keligii inuu guurti yahay, inuu keligii wax bani aadam oo jira, inuu isagu keligii yahay oo inta kale aanay macno lahayn. Ilaa hadday macno leedahay uun micnihii way odhan lahayd ood qaldan tahay. Keligii inuu guurti yahay maalintaa gunudii, marka uu gadaan iyo gadaan gacan togaaleeyo ayuunbuu waxaan ganac lahayn sii gorgoriya. Marka la eedo madaxweynaad ee uu kii xaashiyo madaxweyne ku-xigeena ku darsado, ee kii riiraasho wasiira ku darsado, ee kii gaariyo oo agaasimo ama dirigteer baa male halkan laga yidhahdaa oo ku darsado, ee la odhan waayo dee kaagii ku ekow oo kuwan kale iska daa, maalinta dambuu ku odhanayaa baabuurka baxaya amarkiisa ee xaabada doonaya waa in aniga la iga fasax qaataa. Ya bani aadamka xad celiyaa macnihii waxa weeyaan keli dictatorka ma jiro. Marka uu gadaan iyo gadaan gacan togaale meel walba ku farageliyo ee laga qaban waayo ayuunbuu waxaan ganac lahayn sii gorgoriyaay. Kol hadduu tallaabada gurguro gaatan iyo boodo dhaxaa gadaal laysla tebi wiil galbaday jeer. Mar hadduu tallaabada gurguro oo inta laysku jeedo ama la hurdo uu maaragtay orodka hoosta ka xado, maruu dhamcay oo tegey oo jiitay buunbaa la odhanaya war ninkii horta mee baladba sheeg. Toojaba waxaa lagu godlaasay u gaar tahaye, gurranidu mar waa dhalasho iyo gacanba qaabkeed, marna waa calool garac sida iyo xaalku soo gala eh. Kol haddaanay maankaaga gadin talana kaa geynin, guraacnaanta qiil lagu saxoo loo gudbaa jira eh. Nin hadduu go'aanka iyo sharciga gowrac ugu jiido, hadba goondhabaaliyo hadduu goodi furan keeno, gacalnimo ha loo yidhi hadduu gubasho sii beero, guudaan haddii uu ku liqo ereyga geedaysan, runta wuxuu u guulguulayaa way gundheer tahay. Goldaloolo qura maaha iyo goonidaa taliye, gedaan loo filayn baa jirtiya geelladaaq kale. Ninkanoo aynu caleemasaaradoo doorannay laakiin aynu u naqaano inuu guracan yahay, nin mar haddii uu u dhashay guracnaanta oo aanay wuxuu hooseeyo kale jirin, si loo saxo iyo si loola socdo lama waayo. Waayo waad ku talagelaysa waxaad xaashi anaa aqaano, wuxuu doonayaa un sidaa iyo sidaa loola hadlo, sidaa iyo sidaa la yeelo, sidaasaa loo wadaa, sidaasaa wax loo dhacsiiyaa. Yani waa la yaqaanaa. Hal baaba Soomaalidu tidhi toojaba nin lihi toojo nin lehi toojo nin leh baa toojo, yani toojo nin lihi baa tabuu ku maalo, tabuu ku maalo. Yani ninkaas baa u yaqaan. Hal baa laga maarmi, hal baa mahmaahda ku jirta odhanaysa hale hadday tooto hadday tahay toojo ay toojo tahay oo ay cararto aanay maaragtay dee aanay ogolayn in la maalo, nin kale hun baa yaqaana sida loo liso. Wuxuu u raadinayaa si uu ku maalo, isagunbaa markaa helaya siduu ku maali lahaa, waana la yaqaan, waanu maalaa. Qofkuna halkama liito, weligiiba ha guraacnaado haddii aanay wax u sheellayn u qarsoonayn, si loola socdo lama waayo. Laakiin ayaan darradu waxay ka dhacaysaa marka guraacnaantiisu aanay dhalasho ahayn ee laakiin xeelado u hooseeya oo aanad adigu la ogeyn ay jiraan, aanu daacad ka ahayn arrintan uu wado iyo xilkan uu hayo, ee isagoo runta arkayo oo aan danta arkayo uu ee markaad hadasho adigoo bal hadda raalliga oo xaasha walaal waxaan doonaya cadho ka sii qaado. Waayo dee waa nin waa halkan inagu ereygan reer magaalka ku nool kiisaska waalka wuu garanayaa danta, laakiin wuu isdhaga maraya mogti. Marka nin hadduu falkaa ku dhaqmo maaha waxaan wax kale uma jeedo oo guraacnaantii u dhashay way ka weyn tahay oo baroorta orgiga ka weyne, arrin u hoosaysa oo aan weli la garan ayaa jirta. Dee xaasho in imanka dooranoo la yidhahdo waa xaashow qolo kale ku tirahdo makhaayadda soo xidh, oo dabeetna yidhahdo waan soo xidhaya, oo yidhahdo xaashow makhaayadii aynu wadno, maxaad ku hadlaysaa buu odhanaya. Hadda annagu heshiis baanu ku nahay inaan markii hore waxaan ku heshiisanay in la wado, laakiin qolo kalaa ku tidhi soo xidh. Dabeetna anigu markaa de hawshii aynu isku ogeyn aynu wadno, wuxuu dhahay nagada maxaad ku hadlaysaa, wadi mayna waynu xidhayna. Yacni wax u gaaruun baa jira weeye. Markaasoo haddii Ilahay ka dhigo talo u go'an isaga u goonay aanad adigu la wadaagin ayaa jirta. Hadba geedismaris baa u hadha guuldad leeyahay, miyaan geedibaabow arladu gelina waayeynin. Gole miigan, geed sheegan iyo garangar muunaysan, gudban iyo cod laba geesa iyo guurti kala soorta, garnaqsiga mudicigoo tashiga gooni uga showray, geda labe madaacalay hadloo dhaabad ba'an geystay.
Kala gurasho meertiyo rogaal la isla guurguuray, maahmaaho wada guurah iyo gabayo raacraacay, guddoon dhacay, hubaal iyo go'aan laysku gacan qaaday, shan godoo murtidu leedahay iyo gororka suugaanta, gedda hadalka loo rogagesho iyo marin gobaadeed. Gobannimadu waa libin ku taxan geeddi nololeed, waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn. Gedunbuu ka leeyahay khalqigu maalintuu gado. Guddoonkeedu waa faral siyaa loo gafaajirine, marka uu gabaabsiiyo xilliga laga guweynaaday ayuunbaa ninkii gudan karaa dhan ugu guura. Gobannimadu wax kale maaha, waxa weeyaan waa qaab, waa geedi ka mid ah geediyaasha nolosha, oo marka hankuna ka weynaado, baahiduna ay ka badato habkii markii hore loo dhaqnaa, ama kooxo ama qabiilo ama kuwa ka dambeeya iyo gumaysiga, marka ay noloshu sidaa isku bixin weydo ee qofkuna ka han weynaadee ka garaad sarreeyo habkaa nololeed, ayuunbaa kan kale ee gobonnimada ah loo guuraa. Dabadeedna maalinta loo guuro ee lagu dagaalamo ee nafta loo huro, dee bani aadamku ujeedduu ka leeyahay inuu ku dhaqmuu u raadinaya, ma caabudayo moogti. Mana aha haddii Ilaahay ka dhigo sawir intuu ishordhigo sidaa u daawanayo indhuhu ku dararayaan. Ujeeddu gadashadeeda iyo inuu wixii ay u baahan tahay ku iibiyo ujeedduu ka leeyahay. Haddii ujeeddadaa ku bixiyo.